يجد حب الناس وحب الله وحب كل شيء سبحان الله، يتيسر لك الأمور. والله القرآن كي saan u biloobay ilaa inta حياتي يعني تغيرت caadi waa isku bedeshay.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawow channelka Abwaab Khayr, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Alqur'aan. Insha Allahu tacaala maanta waxayna martiya Maxamed Waliid Maxamed oo ah xaafid alqur'aan min kitaab illah. Insha Allahu tacaala sidii caadada noo ahayd barnaamijkeena waxaan su-aalihii weydiin doonaa al-akh Maxamed Waliid Maxamed, su-aalihii ahaa dhowrka ka koobnaa ee qur-aanka ku saabsan insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaan Maxamed microphone siin doonaa si magaciisa iyo warbixin yaro kooban insha Allahu tacaala naga sii. Maxamed, tafadhal, kusoo dhawow channelka Abwaab Khayr.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك أستاذ؟ الله يبارك فيك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، معكم أخوكم في الله، اسمي محمد وليد محمد، من حفظ كتاب الله. أسأل الله أن يتقبل منا أجمعين كلنا إن شاء الله. ونشكر هذه الجمعية الخيرية ونشكر كذلك القائمين عليها، منهم الأستاذ عبد القادر ما شاء الله، يعني هو في بحر الخير، أسأل الله يبارك فيهم أجمعين. ونحن على درب الخير، نتمنى كل الخير، جزاكم الله خير. وأي أسئلة بالنسبة للقرآن إن شاء الله نكون موجودين بإذن الله. تفضل.
بارك الله فيك الأخ محمد وليد، aad buu mahadsan yahay. Su-aasha u horeysa soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha u horeysa waxa weeyaan faa'iidada qur-aanku leeyahay, qur-aan alcadiim, qur-aan alkariim oo la ognahay, laakiin haddana waxaan rabnaa inaan muxuu ahaaye bulshada iyo dhalinyarta aan u cadeyno faa'iidada qur-aanku leeyahay.
صح.
Tafadal.
ما شاء الله. والله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والله horta qur-aanka haddaa laga hadlo waa هو بحر عميق، يعني وكأنه كتاب مليء، يعني ما تستطيع حتى أن تكمله إذا قريته كل الأيام. القرآن سبحان الله شيء عظيم والله. Wax kade faa'iidadiisa lagama hadli karayo wax yani waa wax fara badan. ومنها سبحان الله فيه البركة، فيه الخير، يعني إذا تكلمنا عن البركة فيه بركة الأوقات، بركة الصحة، بركة النعمة، يعني بركة العقل، بركة المال، ويعني في كل شيء والله. الحمد لله، يعني منذ أن مسكنا القرآن يعني إلهي wax kasta nagu barakeeyay الحمد لله. Haddaan ka hadalno barakada كيف maxaan oranaa سبحان الله، يعني waa wax su'aal oo dee شيء عظيم، الجواب حقه عندي أجوبة كثيرة، فمنها ماذا أختار لك ما أعرف، لأن يعني القرآن شيء عظيم والله. القرآن كي saan u biloobay إلى إنك حياتي يعني تغيرت caadi waa isku bedeshay والله. يعني kuma gabagabayn karayo si fiican, laakiin haddaan ku gabagabeeyo waxaan oran lahaa waa kheer, barako. Ka qur-aanka qabto najaax wuxuu ku helaa في دراسته وفي الدنيا، يعني هذه أجمعين يكون ناجح، يكون يعني مطمئن، يجد حب الناس وحب الله وحب كل شيء سبحان الله، يتيسر لك الأمور.
الله أكبر.
الله.
الله أكبر. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis buu ku yidhi: iqra'u lqur'aan, qur-aanka akhriya, wuxuuna iman doonaa yowma alqiyaama isagoo shafiica, isagoo nin shafaaco qaaday oo addoonkani uu akhrin jiray qur-aanka, addoonkani isagoo ku dooday ku iman doonaa insha Allah muxuu ahaaye qur-aanku. Marka maxaa ka qurux badan?
Adigoo muslima oo maalinta aakhirada ma yowm alqiyaama lagu yimaado, lagu dooda, lagu idhaahdo addoonkani jannada in la gel, in muxuu ahaaye howlgalan rabnaa, sababtoo ah uu akhrin jiray, sababtoo ah uu tadabbur buu la samayn jiray. Qur-aankuna markaa barako iyo muxuu ahaaye waxyaaladaas oo dhan buu leeyahay insha Allahu tacaala. Man axaba Allah, qofki Ilaah horta jeclaadana waa inuu de kalaamka Ilahayna jeclaado oo qur-aanka iyo markaas akbar. Waxaan insha Allahu tacaala waxaan gudbi doonaa su-aasha labaad, ama su-aal odhan mayna, muxuu ahaaye faqrada labaad oo ah maxaa welid in loo akhriyo bacda aayaat, bacda suwar min aayaat alqur'aan alxakiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. بارك الله فيك الأخ محمد. إلهي maalinta la qatay la qaawan yahay miisaanka xasanaadka ugu dara insha Allahu tacaala.
جزاك الله خير. آمين.
Alqur'aan marka laga hadlayo kulley lasoo koobi kari maayo, inkastoo xalaqado fara badan noo hadhan yihiin. Waxaan u tabi doonaa insha Allahu tacaala. Dad baa jira inay iskaga marmarsiyoodaan ama ay ku cudur daartaan. Marka qur-aanka maxaa baran weyday laga idhahdo xifdi ka kaale, marka laga idhahdo qur-aanka maxaa baran weyday, caqabaad iyo waxyaalihii waxbay ka sheekeeyaan. Markaa al-akh Maxamed Waliid waxaa weydiinaa qur-aanku hal lahu caqabaat?
لا أبدا. Qur-aanka subxaan Allah, horta qaar baa horta caqabaad dadna mashaaqil dadna hada kulluhu yani shay wax jiraan maaha, إنما وساوس الشيطان، هذا وسواس الشيطان. والله qisado way jiraan ay ku dhacday haddaan ka sheekeeyo xitaa subxaan Allah. Mid baan garanayaa, Saaxiibkay aan isla xifdin jiray Qur-aanka, ninkaasna iga xariifsanaa Qur-aanka, waana ka faa'iidaysan jiray asaga, yani xariif buu ahaa, maasha Allah. كنت دائما أذهب إليه، أنت يا أخي أنت كان لديه صوتا جميل وتجويدا قويا ما شاء الله، كان ماهرا. Famaxaa dhacay? Baag uu maray, wuxuu yidhi baag waan isla wada marinay. Wuxuu yidhi anu ma maray baaga, baaga waan maray Qur-aanka, laakiin waan iska yar joojin, buu yidhi, cashaan baaga bas. Anu waxaan ka yidhi Ilaahay baa noo barakeynay, baagaan iska marnay, Qur-aankana insha Allah Waan wadana insha Allah.
Qur-aanka waan wadaynaa.
Ninkana iga xariifsanaa fi kulli domain, nin caqli lahaa maasha Allah. Waa waxaan doonaa baag inta wax fiican keeno waxa bisabab alqur'aan uu daayay. Ana alxamdulilah yani waan sii waday xifdigii, asaga uu daayay dee ninkii xariifsanaaya waxa baagii buu waayey.
Allahu akbar.
Xaggii Qur-aankii oo xariifsanaa uu ka tegey, wuxuu noqday sigaar beer bartay, walciyaadu billah. Asal Allah yani an yahdihi ila siraat mustaqim. Wax xasrad keenay wallahi, waa sadiiqii. Marka yani kullu sababta oo dhan maxaa keentay? Markuu Qur-aanku ka tegay, subxaan Allah, yani كان ايش ثم اصبح ماذا؟ الحمد لله إلهي Qur-aanka markaan igu barakay, baagii waan helay, dix premiers de la République waan helay, kullu yani bifadl alqur'aan. Marka xaggan waxaa ugu jeedaan meesha Caqabaadku lahaa cashan Qur'aan ma yar joojin, markaan dhameeyo baagii waan xifdin, wuxuu noqday sabab an Yacsir min طريق الهداية intuu ka tago.
Caqabaadkii. Inuu ka tegaba. Oo dariiqii kale muxuu ahaay u
سبحان الله، والله أنا يعني أنا شخصيا haddaan ka sheegayo, أنا ما كنت يعني شاب ذو دين ومصلي وهكذا، فكنت سبحان الله كما يقال hooyo الناس xaqa dadka awal jiray dadka cajiib jiray. الحمد لله horta waxde balwad waxa ma lahayn, wax sigaari waxa bas, كنت يعني kubada jecel, iska bixi jiray booskii inta jeer waan galay shiishiidkii ciyaalkii dee ciyaalkii awal, alxamdulilah. Laakiin markaan Qur-aanka qabtay, Ilaahay baa barakeeyey, yani subxaan Allah, ما في عقبات ولا في شيء.
Qur-aanku waa kuwo kale isagoo dee kugu dhex noolaa.
والله Asagaa ku riixay. Inna lilah. Dee waa ka adaa waa garanaya ka sheekaya, subxaan Allah, waa wax dee laga hadli karin caqabaadkii. Odayaal waad aragtay ma odayaal xifdina.
Way jiraan, haa.
Mar dhowna barwaaqo dhexdeed waxaan arkay odayoo dee 55 sannadood mise 60 sida Isagoo la wawasayna alinsaana wawasayna alinsaana waan yaabsanaa, muxuu Ugu celinaya oo weydiiyo, wuxuu yiri waan xifdinaa oo intan ma xifdinaysa may?
Allahu akbar. ugu celcelinaya.
Wuxuu yiri shan juz waan xifdiyey dee wuxuu socdaa suuratu Axqaaf الصفحة الثالثة، ووصينا الإنسان وصينا انت تجيب سواسونتا قرآن xifdina shan juz buu xifdiyey، ما بالك أنت الطالب الذي عندك قوة وعندك مستطيع تؤخر، تقول إن شاء الله markaan dhameynaya baaga, markaan imtixaanka dhameeyo, markaan dhoofo, markaan markaan markaan.
Maasha Allah.
لا تسوف، إياك والتسويف، إذا سوفت هذا من همزات الشيطان والعياذ بالله. إذن في عقبات؟ هل في عقبات؟
ليس عقبات.
أبدا. ها إذا أردت ابدأ والله يوفقك إن شاء الله. جزاكم الله خير.
Marka insha Allahu tacaala arday kasta ama qof kasta waxaa lagu waaninayaa in imika uu bilaabo, imika uu Qur-aanka hoos ka bilaabo, si beri ama 2 sano ama 3 sano intuu doonaba intuu wadi, laakiin uu dhameynayaa. Laakiin hadduu idhahdo caqabaad baa jira, maxay baa jira, oo idhaahdo berito la xafidi doonaa, wax kala xafidi doonaa, uuna odhan weli Odhanaya, laakiin insha Allah Ilahina wuxuu walaa taquluuna lishay inii faacil dalika ilaa Ilaa insha Allah.
الوقت قصير. إني فاعل إن شاء الله. صح.
Markaas taana naga maqantay inuu qofku idhahdo insha Allahu tacaala berito laan bilaabi doonaa, waxaan bilaabi doonaa.
هارون.
Waxaanu tegaynaa hadday jiraan duruqu taxfiid, dariiqyo lagu xafidi karayo ama wasiilooyin lagu xafidi karayo Qur-aanka hadday jiraan.
صح، والله waxaa jira يعني عدة طرق يوجد منها، أولها هو العزيمة، أن تعزم وتتوكل على الله، هذا قبل كل شيء. ثانيا أيوه، فإذا عزمت فهي آية قرآنية سبحان الله، فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين، هي في سورة آل عمران.
إذا عزمت فتوكل على الله.
Marka العزيمة ثم التوكل على الله، هذا شرطان يعني يجتمعان سويا. ثم بعدها أن تلتحق بمدرسة أو مدرسة أو عبر التواصل أو كما تشاء. أهم شيء أن يكون لديك معلم، ليس كل معلم، معلم يعني مخلص، مخلص هو sidee يعني waa intuu dee kula joogo oo dari Ilaahay buuxiisa xifdina maaha Yani waqtigu doonu kaa dhegeysan, ahamiyad kuma siina. Macallin oo fiican kula joogayo, dee aad isla wada joogtiin, xifdinaysiin oo tajwiid garanaya iyo asagaa turuq ku siinaya saa loo xifdinaya. Uma adiga dee mid kasta xifdigiisa. Anigu waxaan ku biloobay xifdi yani wax yar, laba lin baan ku biloobay. Maca macallin fiican baa helay, alxamdulilah. Macalinkaygana dee intaan iloobeyna raallaho, yani هو معلم اسمه يا أخي شيخ عبد الشكور، الله يبارك، هو إمام في مسجد الندوة.
الله يبارك فيك.
ما شاء الله، يعني علمني القرآن واجتهد معي، وأنا عذبته كثير. كنت أحيانا ما أحفظ، هو يزعل مني، وما شاء الله عليه. هي أهم شيء المعلم يعني. فالحفظ سبحان الله أنت hore waa تعب waxaad xifdinaysid deux lignes, deux lignes, trois lignes, cinq lignes, xifdigu igu adkaa. Kadib Ilahay baa i furay xifdigii. يعني أصبحت أن أحفظ يعني بقرة حفظتها ب 13 يوم.
الله أكبر.
البداية كان صعب علي للناس. لما وصلت بقرة خلاص يعني أصبح الصفحة كده أحفظها قليل، أقرأ أحفظ، الحمد لله. يعني كل هذا توفيق من الله، رأيت؟ والطرق التي يحفظ فيها أفضل، يعني waxaa ugu fiican صلاة الفجر. Waayo صلاة الفجر hurdaa kasoo kacsama. الدهن والعقل يكون نظيف.
Jirkaaga dhan baa degan.
Asaga waa diyaar wax doona inta xifdiyo. Marka waqtiga markaad xifdinaysid يعني سهل buu noqonaya xifdigaaga. Waana c'est les choses le plus possible à attraper, يعني c'est vitement, ça accélère, يعني hore waa qabsanaysaa facilement. Xifdigana saa loo xifdiyo waa يعني أن تكرر آية، تكرر هذه الآية 5 مرات، 10 مرات، ثم تربطها بالآية التي بعدها، تكرر تكرر، تربط الآية التي على كذا، تكرر، ثم يعني يستمع إليك أخاك أم أختك أم أمك، إلى أن يعني أن تذهب إلى المعلم ويستمع إليك. هذه الطرق التي أفهمها، ومنها عدة طرق. إذا أردت استمع إلى الشيخ دكتور أيمن. دكتور أيمن هذا ما شاء الله.
Waxaa kaloo culimada ku daraan marka waxay dhahdaan inaa kitaab gaar, inaa kitaab waaxid yeelo.
Waan iloobay taa, sax. Kitaab gaar wuxuu fiican tahay xataa عندك الأغلاط meeshaad ku waxinaysid kitaab gaarna waa ugu fiican, waa kitaab Madiina Munawara. Kitaabkaas aad buu qurux badan yahay, si fiican baa loo hagaajiyey aayadaha, taa wuu fiican yahay.
Macalimiinta waxay dhahdaan hadduu qofku kitaab khaas sito, markaas maskaxdii wuxuu gelinayaa dhinacan, markuu hadhow ka baxayo waxaa xasuusanaya liinka saasaa kale saasaa kale, waxa wala xasuusanaya qofka. Laakiin hadduu kan xaafid ka soo qaato, kan dhigo oo dariiqii marka la mari waayo, ku kala xaafid sidoo ka qaato ka xaafido, ku kala dirto ka qaato xaafido, waxaasoo dhan waxa isku dhex noqonaya, isku dhex Allah yubaarik Maxamed Weli.
Dhexwalaaq. آمين إن شاء الله.
Insha Allah tacaala waa waxaan intaan la gudin su-aasha dambaysa intaan u tegin, waxaan marka labaad lagaa codsan haddana inaan aayaadka noo yar akhrisid, bacd aayaad Suurat Raxmaan.
حاضر. كما تشاء إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لا هنا إن شاء الله.
صدق الله العظيم، بارك الله فيك.
Insha Allahu tacaala, Suurat Raxmaan waa suurad horta aan ku xifdiyey toddobaad anigu.
ما شاء الله.
Tafsiirkeyga iyo muxuu ahayey yaan toddobaad ka xifdiyahayd, xagana bas ahaan bay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa bal ka muddo adigu Qur-aanka oo dhan mise sanaa ku xafiday ama mise bilood maalmaha ku xafiday mise noqon mara muddada?
والله القرآن عنده طرق للحفظ، يعني qaar baa jira xifdiya Qur-aanka 5 sannadood, qaarna 3 sannadood, qaarna 2 sannadood, qaarna sanad. Laakiin ta ugu fiican siday mashaayikhda inta badan ortaan, sidii sheekhayga aniga Ilaahay u barkay, 2 sannadood iyo bar saa fiican, بالأكثر 3 سنة، يعني حفظ، مراجعة، وكذلك مع التثبيت. يعني Qur-aanka waad dhamaynaysaa adoo Qur-aanka oo yani waad xisaaba Qur-aanka. Laakiin waxaa ugu daran haddaad Qur-aanka dhamaysid adoo waxba haynba, 3 juz, 2 juz unbaa haysaa, taabaa ugu daran.
Wixii dambe dhan baa soo ilowday.
Ha.
Laakiin waa
Sidii qaar baa macallin baa oran jiray, iga daa xifdiga tooshka, xifdiga trigan doonaya. Tooshka waa sidee? Yani calaa xagga sare saa u haysaa tooshka, xagga dambena waa faariq, xagga sare baa eegaysaa, xaggana waa faariq, kolba sii tag, kolba xagga lama arko.
Xagga dambena faaruq.
Laakiin triga eeg, meesha oo dhan buu Ha, hada huwa xifdiga triga la doonaya.
meesha dhan buu iftiiminaya.
Marka waxaa lagu xifdin karaa 2 sannadood bas. Macallin fiican haddaa heshid iyo meel lagu xifdinayo maca zumalaa, taa way fiican tahay, oo program saa ku wadid, barnaamij fiican saa ku wadid.
Ama zumalaaga tartamaysiin oo
ها، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Hadhow مسابقات baa jira، وهذا للتشجيع بس. وإن شاء الله ألا ننسى قبل كل شيء، يعني waxaan u joognaa waxaan xifdiga iyo waxa يجب أن يكون لله، لأنه إذا ما كان لله ما ينفعش. ونعلم الحديث حق الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: أول ما تسعر به النار يوم القيامة من هم؟ ثلاثة، ومنهم من قارئ للقرآن. قيل لماذا؟ يعني كان يحفظ لكي يقال له فلان هكذا وهكذا. Marka qaar Allahu aclam dee dad baa jira xifdina, yani xadiiska ma garanaya. Marka iska ilaaliya insha Allah haddaa xifdinaysiin, dari Ilaah way xifdiya, haddaa doonaysiin barakada بالعلم، بالإيش، بالجسد، بالصحة. والصحة وأني لو بين تاني شيء كان أنا سبحان الله عندما كنت صغير عندي حساسية في العين، ma arki jirin si fiican, yani arki jiray bas نظري ضعيف. Yo indhahayga nacam wax cadceed ma arki jirin, ma أستطيع meel tarig. Hooyadii gaariga markay iga soo dhaadhiciso shalmad bay igu xiri jirtay sidaa.
Madaxa.
Ha, ilaa iskoolkan galo, iskoolkana daaqadaha laga xiri jiray cashaankayga bas, ma arki jirin waxba. سبحان الله، مع القرآن كان ألبس كان مراية baa xiran jiray, dee nadarkayga yar daciif waa. مع القرآن كثرة ما أرى أشوف القرآن، يعني ألاحظ كثير وأقرأ، أصبحت لي معجزة أن markaan gelin jiray muraayadii ma arki jirin, markaan saari jiray si fiican arki jiray.
Allahu akbar.
والله.
Masha Allah, masha Allahu akbar.
و النظر حتى الذي كان يوجعني، الوجع الذي كان عندي حساسية ذهب مني إلى الآن، الحمد لله ما عندي شيء. وأنا تركت lunettes de vue depuis mon neuvième année jusqu'à maintenant. وهذا كان عند بداية ها، marka Qur-aanka bilowday.
Galaaskaagii sagaalaad ilaa imika.
الحمد لله imika si fiican baa arkaa. هذا فضل من الله، من فضل القرآن. إنا أنزلنا إليك قرآنا مبارك. كنت يعني إيش كما يقال dadka maxay hortaa inta badan xeeraan ma. والله ما كنت يعني مسكين، كنت يعني شيء إنسان ضعيف. Xaqalbeed baan dooni jiray bade markaan ciyaari jiray xitaa يعني ما كان. فالحمد لله Ilaahay baa ii barakeeyey maca Qur-aankii lacagteedii. Lacag anoo yar baan yani iska shaqaysan jiray, Ilaahay baa ii barakeyn jiray anoo وكل شيء يعني عندي waxba iga maqan ma jiraan. كل هذا بفضل القرآن.
Allahu akbar.
ما شاء الله.
Insha Allahu tacaala intaan kusoo gabagabeynaa, laakiin intaan soo gabagabeyn barnaamijka waxaan ila qaybsan doonaa ama waxaan ila lagu dul akhrin doonaa insha Allahu tacaala qiso aad u muhiima oo lagu cibro qaataa, cibratan liman yakhsha. Qisadaas waxay ahayd waalid dhalay saddex awlaada, laba rag iyo gabadh, iyo intaaba isagoo ka mas-uulha iyo xaaskiisii. Markaa wuxuu dalbaday ama wuxuu qaraar qaatay aabihii inuu magaalada ka tego oo magaalo kala tego si uu usoo helo risiq xalaala uu soo helo.
Ciyaalkii uu sheegay, hooyadii uu sheegay, saantii uu sheegay, hay dhahdeen zawjadiisii. Marka waxay ka dalbadeen ciyaalkiisii iyagoo jecel oo xub iyo waxa uu muujinaya, waxay ka dalbadeen inuu bil kaste ama mar kaste ha u soo diro risaalo, waraaqada usoo diro, qoraal usoo diro, dee muxuu ahaye xaaladiisa waxaa ka waramaysa ha usoo diro, say isula socdaan ama tawaasul dhexdooda uga dhexeeyo. Aabihii markuu safray bilo kadib wuxuu usoo diray waraaqadii ugu horreysay, laakiin markay ciyaalkii ay maqleen ama ay arkeen in waraaqadan ay ka timid aabahood, way weyneeyeen, way muxuu ahaye si fiican ay u jeclaayeen, laakiin may akhrin waraaqadii. Nasiib daro intay meel fiican dhigeen bay siduu ku rideen. Markasta oo bilo dhaafto ama waxay dhaafto way masixi jireen waraaqadaas oo bilo kaayar waraaqad ku jirto way masixi jireen, dusha masixi jireen, way hagaajin jireen, way bixin jireen, meel bay dhigi, meel laga sii dhigi jireen. Waraaqad kalaa timid, saas ku socon jiray ayaga, walba timaado way masixi jireen, meel bay dhigi jireen. Muddo markuu maqnaa, sanawaad markuu maqnaa, odayga waa soo laabmay sidii xaafadiisii waxba sanado badan buu maqnaa. Markuu yimiday wuxuu la kulmay ilmihiisii inan haw dhalay iyo xaafadda ugu yimiday. Markaa buu ku yidhi, aw hooyo buu ku yidhi. Markaaba yuu ku yidhi, hooyo way dhimatay oo xillimay dhimatay buu ku yidhi. Hooyo waxay dhimatay xanuun bay dhimatay. Markaa anagoo lacag badan ma haysan, lacagna maan haysan aan ku awoodin dhakhtar iyo waxaan ku geynay buu ku yidhi. Maxaad u akhri risaaladii u horreysay soo diray, lacag ba ku jirta envelope-kii, maxaad u geedeen buu ku yidhi. Maxaad u furi weydeen envelope-kii horreeyey ama waraaqadii horreysay? Wuxuu yidhi, aabbo anagu maan akhrin, laakiin meel fiican ma dhigno, meel ma dhigno, sanduuq baan ku ridnay, sanduuq weli aad u qaaliya ku dhex ridi jireen. Hay aw buu ku yidhi, muxuu ahaayey walaalka aw buu ku yidhi, akhuuka aw walaalka buu ku yidhi. Walaalkay buu ku yidhi markii hooyadii dhimatay qof u naseexeeyo ama dawaaniye markuu waayey, ciyaalkaa dee asxaabu suu iska raacay buu yidhi, ciyaalkii dadkaas ku xumaa iska raacay. Miyuuna akhrin buu yidhi waraaqadii risaalooyinkii aan soo diray, waxaa ku jirta risaalo isaga ugu talagalay oo ka sheekeynaysa ama ugu naseexaynayo in weligaa uu raacin asxaabu suu inuu raacin baa ugu talagalay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi markaas, aabbow waraaqada maan akhrin, laakiin sidaan kuu sheegay waxay samayn saan samayn jirnay ama kuu sheegay oo envelope ku dhex riday oo maxaa jeeda sanduuqiiba ku dhex riday, mana soo saarin. Wuxuu ku yidhi, walaasha, wuxuu yidhi walaashay ninkii kaaga sheekeyn jiray iyo guursatay, imika waxay la dhibaatoonaysaa muxuu ahaayey faqri iyo nolol xun iyo waxaas la dhibaatoonaysaa buu yidhi. Meel xun buu ahaa ninkan. Markaa buu yidhi waraaqadaas soo diray waxaa ku jirta waraaqad kaloo in hay guursan ninkaas aan uga digayay oo aan lahaa ha inay guursato qof diinu saaxiib ah oo akhlaaq u saaxiib ah, waxaasoo dhan ayaan uga diyaan soo diray buu yidhi. Isagoo ka yaraa bilkhajil, isagoo dee muxuu ahaayey khajil muujinayo iyo hoos foorasay ku dhahay, aabbo waraaqadaa ma akhrin buu yidhi. Aabbo waraaqadaa ma akhrin, laakiin sidii hore ma waxay sidii hore ku horeba waxaynay umaan meel ku ridnay, qasnadiiba ku ridnay, markiibna dibna uma eegin. Marka aabihii uu eegey laxay waxyaala dee risaalooyin dhan oo soo diri jiray oo dee ciyaalku ay haystaan oo ay markasta xaafadii iyaan ay akhrinay, oo haddii akhrin lahaayeen ay kaga badbaadi lahaayeen waxaasoo dhibaato ah ayay ahayd. Qisada marka nuxurkeyga ama inta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa ka soo qaad, tusaale ahaan ka soo qaad aabbihan sheegaynay oo booska Ilaahay fadhiya, ina awlaadii waxaana dhulka yihiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo soo diray qur-aan buu noo soo diray. Qur-aanka waxaa ku jira mucjisooyin ka kale, wax kasta ku jira qur-aankii, wax kasta ku jira qur-aankii, laakiin laguma akhrin.
مزايا من اللغة. والله.
Waxbaa nagu dhici maalin baa wax nagu dhacayaan, waxaan leenahay sheekh baan raadinaynaa, waxbaan raadinaynaa. Qur-aanka xaafadda yaala maxaa la sameeyaa? Qur-aanka labadanka xaafadda maalin kale arkay isagoo dhis ku jira qur-aankii baa sugoobay, waa laga masaxaa, maxay waa laga nadiifin, meel baa la dhigayaa, laakiin
زينة noqday.
Bas waa inay dee waxaa jecel yihiin weeyaan, laakiin inaguna waa sida aabbahaas soo diri jiray risaalooyinka. Ilahuna saas weeyaan, mise risaala mise qisas buu qur-aanka noogu dhex sheegay inaguna ku cibro qaadanin. العبرة لمن يخشى قصة weeyaan. Insha Allah tacaala intaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta. Barnaamijka barnaamij xigeentan kulmi doono insha Allahu tacaala alqur'aan.
قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود.